Waxaan kusoo dhaweynayaa inaan ku salaamaya qof walba maqaamka uu ku joogo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage. Horan u galayaa maadaama waqtiga uu yaryahay. Qorshaha wuxuu ahaa in statementyo lagu furo. Waxaa naga raagay mas-uuliyiintii, marka waxaan soo horumarinaynaa panelka, laakiin waxaa noo furi doona oo nala joogo martinala ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Waxaan isleeyahay Sheekh Bashiir ma uusan qaldin. Sheekh waa saxday, waa meel fiicana marisay sida loogu talagalay waaye. Macadka macad daraasadeed waaye, daraasad in laga suubiyaa la rabaa dhibaatada hadda dhacday, gadaal loo celiyo, laga soo bilaabo waktigii aan annaga dowladnimada qaadanay iyo waqtigii halganka lagu jiray, wixii soo qaldamay in la baaro oo lagu soo simo marka meesha aan marayno wixii qaldamay sida loo sixi lahaa. Dadka loo yeerayo halka fadhiya ee na soo karaameeyey, caqligiina iyo cilmigiina iyo waxaa loo baahan yahay waayo aragnimadiina sida wax loo saxo. Siduu sheegay walaalkay Awey, Dr. Aways, policy brief ayaa laga soo saari doonaa. Wixii aad maanta taladii aad soo jeedisaan maanta ayaa policy brief laga soo saari doonaa oo ku wajahan arrintaas, oo u noqon doona marka daahfur masiiro cusub oo ah in dalkan inta hadda caadifada ku shaqaynaysay waa la arkay, inta caqliga iyo cilmiga ku shaqaynaysa in la arko. Difaaca dalka in laga difaaco, madax bannaanida dalka in la difaaco, waxay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in caqliga iyo cilmiga iyo khibradda dadka Soomaalida ah in la isu keeno, la weeleeyo, kadibna laga soo saaro maxsuulkii saxda ahaa ee lagu wajihi lahaa culeyskan maanta aan ku waabariisanay. Annaga un diyaarsanayn, xaqiiqatan looma diyaarsanayn. Soomaalida noocay ahaataba, saqiir iyo kabiir, looma diyaarsanayn sida muuqata. Waqti dheer oo nagu socday dhiigbax ayaa wuxuu keenay maanta inaan loo diyaarsanayn. Waxaana tusaale u ah maanta dhowr magaalo unbaa laga bannaan baxay oo arrintan intii xitaa damiirka laheedoo caadifadii xitaa waa la la'yahay. Hadda dhowr magaalo ayaa ka dhiidhisay. Marka caadifadii xitaa lama hayaan isleenahay annaga. Caadifadii xitaa waa dhuntay oo waxay ku dhex maqan tahay dadka inta wax garata oo inta fadhisay, inta la midka ah ayaa laga rabaa. Kow, dadka damiirkooda in la nooleeyo. Labo, in si sax ah loo jiheeyo. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Bashiir oo dad badan ku kala duwannahay, arrinta Soomaaliya ma aha, Soomaalina ma aha. Marka inaan gurigeenna hagaajisano oo aan haddaan Soomaali nahay wixiina kala gaaray sida loo daaweyn lahaana hal gacan lagu shaqeeyo, hal gacanna lagu shaqeeyo in culeyskan soo kordhay hadda oo meelo badan daaran oo aan dhihi karno wuxuu leeyahay wejiyo badan oo aada u kala duwan oo meelo badan taabanaya. Marka wuxuu u baahan doonaa soo jeed badan, wuxuu u baahan doonaa dad badan oo halka inta fadhisay, inta kale ee Soomaalida maqan, inay waqti badan dhafraan, qalin iyo xaanshi qaataan, ay qoraan wixii Soomaalida uga aadan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay ilaashadaan. Sida runta ah, Ethiopia annaga ma naqaano, laakiin ayada waana taqaanaa. 2008-dii annagoo Jabuuti joognaa, nin wuxuuna yidhi: "Meeqa qof oo Soomaaliya Ethiopia study baratay?" Xaqiiqatan qof Soomaali ah waa ku soo dhici waayey oo dhaho hebel ayaan aqaanaa. Kulley dad barta inay jiraan waa jiraan, waa dhici kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan la aqoonin. Marka meeqa Ethiopiana Somali study baratay? Waa 2008kii, 2008-dii Jabuuti. Waxaa la yidhi 150 qof oo Ethiopian ahaa baratay, oo 38 ka mid ah ay ku qaadatay PhD Soomaaliya. Marka waana yaqaana, annaga ma naqaano. Annaga waxaan oga gol leenahay waxaa waaye, waxaa Ilaahay mahadii ah waqtigaa kadib in dad badan Soomaali ah ay wax ka qoreen oon ku ammaanayno, oo annaga naftirkeena mararka qaarkood markaan cilmi baaris subinayna marjac noo ah, dad qaarkood inta fadhiya oo khubara ku ah ay jiraan.
Marka 2008-dii meeshii la joogay lama joogo. Waxaan ku soo koobaya, wax badan aan dhahaan rabay, laakiin waqtiga yar awgiis. Soomaaliya Soomaalidii 2008-dii iyo 2006-dii ma aha. Waa ka nooshahay intii, waa ka aqoon badan tahay, waa oga diyaarsan tahay haddii la isku dubarido oo la hagaajiyo. Itoobiyana Itoobiyadii ma aha. Etoobiya ay Tigray hogaaminaysa annaga la kowsanay, annagoo yaran Etoobiya Amxaaro hogaaminaysaan aragnay. Waalidkeenna waxay arki jireen Etoobiya Amxaaro hogaaminaysa, annaga Etoobiya Oromo hogaaminaysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.